Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey buug siyaasadeedka xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa ururka Midnimo ee ka jira degmada Axmed Dhagax waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubnaha ururka iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay xubnihii kasoo qayb galay, waxaanay si qoto dheer uga hadleen buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Ku ammaanaynaa Midnimo, waanay ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo ama urur kasta oo xisbiga u shaqeeya inaannu garab istaagno oo aanu la shaqayno ayaan xaq u leenay.
Naqayaa ururkan Midnimo oo ah urur fahamsan nidaamka iyo sistamka uu xisbigu u dhigay in ay ku shaqeeyaan, oo ah dhallinyaro iskood isu abaabulay oo la dagaalanka qabyaaladda iyo farsamo xumada aynu ka dhaxalay wakhtigii burburku inagu dhacay ka soo doogay, oo aanu aad iyo aad ugu hambalyaynayno.
Waxaanan idin leeyahay, qof kastowba maskaxdaada yaan laga dhiganin meel la dego, furo kastaana yaanu furine. Waxaad noqotaa maskax adigu aad leedahay, adigu aad ka shaqaysiisatad, wax ku qabsato, adiguna maamulkeeda aad gacanta ku hayso. Qof kastowba waxaan leeyahay, haddaad buuggaa akhridood ku qanci weydo, bal gadaal aniga.
Daas waxay fahmeen toddobadii tiir ee barnaamij siyaasadeedka xisb. Waa dadka wadajirka ayaa wax qabsada. Iminka magaalada o dhan bay ka kooban yihiin ururku. Magaalada o dhan aan wada gaadhsiino siyaasadda xisbiga, aynu wada gaadhsiino.
Qabadka innagoo aan dhalinyar ahaan taaban karnay tahay, waana tacaawa xitaa xafladani ay u abuurantay, u samaysatay. Waxa weeyaan dhalinyartu doorkii ay lahaayeen bay qaateen. Awel may dhici jirin dad intan la eegeen xaflad abaabulaan oo dad kaloo mas'uuliyiina ay soo casuumaan, xaflad keenaan oo ilaa maanta iyaga dartood loo fadhiyo. May dhici jirin Kulmiye ka hor. Kulmiyaa sameeyey.
Waxaa innaga laynooga baahan yahay sidaa aa maanta isugu duubantihiin ee bilaa qabyaaladda u tihiin inaa hooya u ahaataan oo halkaa ka sii wadaan bilaa qabyaaladaas.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ah xubin ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex oo xafladda hadal kusoo gebagabeeyey, waxa uu bulshada u faahfaahiyey buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, isagoo bulshada ugu baaqay inay si qoto dheer u akhristaan buuggaasi. Waxaanuu yidhi:
Waxaa lagaaga baahanya inaad ku fikirto, inaad adugu go'aankaada ku qaadato. Buugga akhriya, bal waxaa idinku jira waxbarashadeena maxaa ugu jira, caafimaadkaaga maxaa ugu jira, mustaqbalkaaga maxaa ugu jira. Dabeedna ha ka fikirin waxa maanta taagan iyo wax qof uu maru cunuu qaato eese, laakiin himiladaada waxa aad higsanayso maxaa kugu jira isweydii. Guul baynu rajaynaynaa se, laakiin cidda shaqaynaysa xooggow ee naga fudfududee nooga faro dhuudhubane meel walba la keeni kartaa, guri walba garaaci kartaa, waa idinka.
Khaalid Mahdaleeli, Bulsha TV, Hargeysa.